Maantaan ka hadlaanu ku noqon maayo, laakiin qodob aan maalin hore ku yidhi oo ahaa dadkii suuqa dhib baa haysata oy ku hayaan rag la keenay, inay rag weliba qowlaysataa oo bulwadle oo la keenay saldhiggii dhexe Hargeysa iyo saldhiggii New Hargeysa la keenay ayaa dadkii dhib ku haya suuqa. Caaway soo baxda videoga luuqaan kugu soo diray, TikTokan kugu soo diray, in adeer dumar badan oo ooyaa jira. Dadka in loo hadlaa loo baahan yahay. Dadkaas dadka hooyooyinka agoomaha ciidsiinaya, dadka inay bilaa camalka bilaa camalka yihiin ciidsiinaya, dadka dhibaataysan ciidsiinaya, dadka in loo hadlaa loo baahan yahay. Hargeysa suuqii inay suuqii Waaheen in adeerow dhib baa ka taagan. Hooyooyinkii Hargeysa ee dadkii inay waddankan xoreeyey dhalay, qaar ka midna hooyo ubadka ay dhaleen jiidda ay taagan yihiin qaranka Somaliland difaacayaan, dhib baa haysata, dhib baa haysata. Islaan waxaad daawaday tiri saddex ciyaalaan dhalay, saddexdeedii ciyaal baa waxay joogaan jiidda. Waar hooyadaa maanta saddexdeedii ay dhashay jiidda ka joogaan, maanta askariga booliiska lagu soo diray lacagta ka inay muddo meel lacagta kaga qaadayo, ee marna alaabteeda laga qubayo, ee marna iyadii la kala tuurayo, ee suuqa Waaheen ka dhex ooysa. Maanta hooyada Hargeysa joogtaa markay ka dhex oyda halkaa inankay xadka hore daafacay, maxaad u malaynaysaa muxuu dareemayaa? Marka in adeer waxaan ku leeyahay isku filanay, in adeer meesha dhib baa taala, suuqii Hargeysa dhib baa taala, dhibta taala waxa weeye
Okay. Inaadeer, waxayaa su-aal baan ku weydiinayaa. Fiidiyowga ma askarigii oo maaragtay hooyooyin bahdilaya baa fiidiyowga ku jira mise dumarkunbaa cabanaya?
Horta ma in yar baan ku darsanayaa, in yar baan ku darsanayaade.
waa hooyo, waa hooyo.
Askartu akhlaaq badan ma laha. Habeen waxaan soo taagnaa beri Telesomta horteeda ayaa gabadh qurbo meelaha Kanada ka timaa moolka hagaajisanaysay. Nin baa halkanisa soo taagadoo markuu dhingad cag dhul ka gooyey ayaa sida geela maaragtay loo dhingaday, ninka u dhingaday hadda sida geela toddoba nin buu wax ka tuuray.
Ah.
Inamada yaryar go'aan ama weyna wax dilaan ama weyna waddankaba saga baxaan. Bili aadan waxa suranaysa booliiska meesha jooga maladooxay ka soo tallaabeen akhlaaq xumada. Waa Telesomta sayidkeeda waan xasuustaa wudhi berigaa video waan qaaday laakiin waan hayaba 7 sano ka hor bay annaga jaamacad ka soo dareernay. Nima meel buu ka boodi, dabeetana waxaa dhacday alaabtii ka kala tuuray. Gabadhii markay saas ku qabatay marna nin askariga eegtaa, marna xataa ka sii qaatay, waxaa lama oran waa dhinged. Alaabta waa laga tuurayaa, raasba raas buu la dhacayaa. Askarta booliiska qudhooda anu waxa isleeyahay askarta qudhooda militariga mooyaane booliiska akhlaaq badan ma laha 90%. Wadadii aad mudin ciilqabayaal yihiin ma dadkan u shaqaynaya gumaysto sofat ku nool yihiin kowdhe.
Inaadeer, inaadeer,
Marka booliiska qudhooda in qiil iska sameeya ma ahee. Hadda militariga 90% waxaa ma sameeyaan.
aniguba inaadeer been kuu sheegi maayo. 2019-kii ayaa waxaan tegey dowladda hoose. Kabacdi dhul aan leeyahay ayaa waxaan u sameynayay sharci. Markaa dhowr jeer baan ku noqnoqday meesha xarunta. Waxa la keenay kaaryoonlayaal alaab yaryar ay dul saaran tahay, maryo ay dul saarsaaran yihiin. Maryihii markii la keenay qol yar baa lagu xidhay. Qolka markaa waa qol albaabkiisu shabag yahay, laakiin dusha inta albaabka iyo maryaha lagu daadiyo ayaa quful lagaga dhijinayaa. Waa New Hargeysa weeyaan meeshu. Saldhigga. Dabeetana waxaa dhacday wiilashii baa ka daba yimide, lacag baa lagu xujeeyey inay qaataan maryaha iyo kaaryoonka. Waxaa lagu yihi lacagtaa dhiiba.
Haa, waa la ganaaxaada inaad ganaax baa laga qaadaa. Marka kol haddii meesha dowladda hoose la geeyo shayga, waa inaad ganaax bixisaa, si kale uma soo qaadan kartid.
Ma sidaasaa?
Waa sidaa. Kol haddii
Wuxuu yidhi
Ganaaxaasi dee kuma dhaco keeska dowladda, kuma dhaco inaadeer, kuma dhaco keeska dowladda dee.
meesha la qaado askarta dowladda hoose kaa raacdo.
Wax dowladdu ay leedahay maaha, wax askari qaato weyn waxaasi dee sharci maaha dee, sharciga Somaliland kuma jirto dee inaad taasi sharciga Somaliland xagga kaga jirta ayaa sheegaya.
markaa inaadeen sharcigu su-aalba markaa sharcigu ma wuxuu ka adag yahay danyarta? Sharcigu
Dabcan saasun bay noqonaysa.
dee haa, saasay noqonaysaa. Sharcigu wuxuu ka adagiyey uu cabiidiyaa, uu bahdilaa, uu gumaystaa dadka danyarta ah. Waxaa la yidhi miska la fuulaa miskiin bay ku yaalaan bay ahayd mahmaahdi.
Oo horta
Waxay
Absolute.
arrintan aad ka hadlaysaan waa arrin dowladda hoose inaad qaabilsan yahay dowladda hoose.
noqonaysaa
Waxaan shaqo kula usoo dirta askartano suuqa kusoo daadiso, dadkan kasoo ururiya, tiraahdo dowladda hoose waxaan wada hoos tagaan, ma garanaysaa? Markaa dowladda hoose markay iminka askarta soo geliso, kii kaaryoonaya meel dhigta, kii cadayga sida kii wax yar u saarnaa, dadkaa wada riixaya cadeedda maanta dhan taagnaa waa laga ururinaya, iskarogaa la saaraya.
Waa run.
Iskarogaa marka la saaro waxa lagu soo shubaya halkii dowladda hoose.
Hay.
Qofkaas markaa waa inuu alaabtiisii yareed ganaax baa la dul saaray, waa inuu ganaaxa bixiyo. Haddii kale kaaryoonkiisii iyo wixii yaraa meesha u saarnaa ma jirto, ma soo qaadi karo.
Dee haa, walaa waan ka murugooday, ilaa baan ku dhaartay maalintaa waan naxay.
Marka kolley dadka danyartaa kolley waynu u daranaya walaal, dowladdan iyo tu kale iyo tu kaleba
Tusaale weli adigoo imanka tilis imaqal.
Mid kastoo timaadaa, mid kastoo timaadaa, waxaasna waa booliiska inaadeer, dadku iskuma jiraan, waa booliiska weeyaan.
kolleyba dadka danyartaa in waa loo daran yahay wallahi Somalilanteena dadka danyarta.
Booliiska laftarkiisa ayaa arxan laawuu ku badan yahay ragga bilaa arxanka ah. Laakiin taliya Dabagala nin fiican oo naxariis badan buu ahaa, Ilaahay bayna leh. Inanka ciidanka Dabagale haystay inan wanaagsan.
Inaad Dabagalo wallaahi janno galo ahaa, wallaahi ninkaasi nin askari ka wanaagsan booliska Somaliland ma soo maray wallahi ninkaas.
Haa, inan aad u wanaagsan buu ahaa. Haa, laakiin
Waayo ciidana labada galin buu dhex mari jiray ciidana, maalmaha ciidana.
haa, marka laakiin inaadeer raggan hoose ee gawaadhida fuushan ee booliiska ah ee xaajiyada ku guraya masaakiinta dulminaya, waxa weeyaan raggaasaa waxay ula dhaqmaan si bilaa naxariisa shacabkooga dayna u turaan weeyaan, oo weliba masaakiinta xamaalanaysa ee cadceedda taagan ee kaaryoonka riixaysa ay ka adkaaneen.
Bere dhawood soomaad arag, let me bere dhawood soomaad arag inantii ilaacadda ninkii taxiga ku saarayay videoga laga qabtay uu yiri, ay tiri wuxuu igu qabtay iyadoo bas meesha marayaan siri dhaweeye raac. Markaasuu yiri amarkaygaa shaqaynaya. Carabtu maxay tiraahdaa? Man yasuuqu ximaar nafs calaa nafsi bay tiraahdaa, qasab ku raac buu yiri. Haddii video laga qaba lahaa askarta inta badan santarka magaalooyinka waaweyn ka shaqaysay dowladda hoose say ula dhaqmaan dadkan, maxaa la yidhaha, bacdiyaalka wallahi ilaahay buu ku keenay wax suras mar waxan bini aadanba maaha.
Laakiin inantaasi walaal gacantay ka hadashay ninkii markuu afka kala hadlay.
Gacantaa ka hadasho ee maqal, gacantaa ka hadasho, laakiin alle waa la isku soo joojiyey ee la xidhay ee videoga la helay ee bay ka waran soo shaqsi ma tido personality option kaadaa iyadoo soo adeegatay oo doonaysa inay dhaweeye raacdo.
May, qalad bay hayd dee, qalad bay hayd, qalad bay hayd.
Gartii way ka heshay inaadeer, gartii way ka heshay, si fiican bay u heshay.
Ilaahay baa wallahi weliba saas faamiligeeda u dulqaad badnaa anigu
Maxkamadda markii la isu geeyey inay isku filanay, maxkamad baa la isu geeyey.
Ayadaa gartii heshay.
Ha, iyadaa gartii heshay, gabadhii baa gartii heshay inaadeer.
maxaaba keenayba taa ma siyaasad u doodaysaan? Weliba ninkaasi weliba reerkooda dulqaad badnaayo, mid kale uu ka dhamay lahaaba bay kibirka intaan la noocaa ka waran siba umaan daayeenba. Haddana inaan garan ba ka waran optionka adaa leh, lacagtaad waxay doontaad ku raacaysa, qasab ku raac. Wa nooca u baahan jiidda in la geeyo ba nooca eeg akhlaaq xumadiis dee amarka Ilaahay inan dariiqa maraasaa video ka qaaday wani ka waran video waxbuu caawiyaa dee simple way.
Maya, iminka kaamaraday shacabka wada sitaan dhammaan booliiska actionka xun samaynaya, fiidiyada soo duuba, TikTokun soo dhiga, annagaa buunbuuninayna, annagaa cirka iyo dhulka ka dharidayna, annagaa ummadda ka dhex saarayna oo tusayna indhaha shacabke.
Ciidan weligaa ciidan haddaad maqashid, ciidanku waa afar ciidan militarigu baa laga taageeraa. Militariga waxaa gala nin akhlaaq leh, 90% wadnaha iya isku kalsoon.
Dee ninkan booliiskii wuxuu doonaya mataqaanaa, ninkan booliiskii wuxuu doonaya mataqaanaa mijin jaaduu ku qayilo, deedna shacabkan masaakiinta buu ka dhex samaynaya mijintii jaadkaad, wuxuu ka dhex raadinaya hooyadan kaariyoonka riixaysa, aabbahan inanka yare 20 jirka ahee shalmadaha iyo garamaanta iyo shaararka ku iibinaya miiska dushiisa, kuwaasaa la riixriixaya, la jiijiidanaya si la idhaahdo ken mijin jaada aan ku dhaafe oo waxa looga kala daadiyo.
Haddaad aragtid anyway ama tuulaa jooga ama degmee. Ah, wallaahi billah.
Marka in adeer, midda labaad, dowladdu miyaanay walaal waajib ku ahayn inay dadka kaaryoonlayaasha ah meel u dhisto gooni oo la siiyo oo loogu tago? Iyaga laftarkooga waxaa lagu haystaa waxa weeyaan wadooyinkii bay xidhayaan. Eeg, aynu dhinacaanu ka yara eegno, wadooyinkii bay istaagayaan.
Mid aan kuu sheego, innaga waxayna ka maqan soo noloshu inaad armay noloshu waa saddex: waa high class, middle class iyo lower class. Innaga middle class baa ka maqan. Dadka ninkan imanka ganacsadahe tusaale ahaan ama hadiye leh ama Telesom leh ama magaalo walba centerka iskale ma ogola eriyadiisa cid u soo dhawaa. Lower classka meesha laga saaraya waxaa lahay middle classki dadku ama waa dabaqada zero uga noqdeen ama taa sare, wax ka dhexeeya ma jiraan. Imanka Telesom inta badan waad aragtay magaalo kasta Telesomteeda hareeraheeda, hadday noqoto Hargeysa, Berbera, Burco, in badan Telesomta hareeraheeda waa meesha lagu ganacsado, soo ma? Shirkadda Telesom 3 mitir ina loo soo shan tallaabo ina loo soo horjeedsado ma ogola. Cid isku akhri yani wax cidma yeelayso, suicide lagu samayn maayo, kibir bay ka tahay. Dabeetana mid biloos baa halkan ka soo diray isuu doona u dhegadaynaya. Dabaqadii dhexaa meesha ka maqan waa taa hoose iyo taa sare un. Business ma wax kalaa mid dhex ma jira.
Midaxa ma jirto, midaxa ma jirto, midaxa ma jirto.
Taasaa kosgaraynaysa. Marka haddaad meelalka qaar saa u eegtid waad yaabaysa, waxaad oranaysaa wariyo dadka suuqa ku ganacsada dulqaad badanaa. Inanka yar ama wuu tahriibayaa oo go'aan buu qaadanaya ama waa iska gelaya isaguna. Qaar badan haddaad weysatid waxay ku oranayaan marka hore waxaan ahaa kuwa halkan moolada ku hagaajiya technicalka ama meelaha sharabaadada. Dabeetana markuu dhowr habeen la garaacay laga tuuray bahasha lagu dhuftay, booliiska isu qorayba tima boqolkiiba halkaasi ka yimaadeen, soo ma ogid caray u galaanba.
Axay ah war dee waka.
Yeah, way dulqaad badan yihiin, qaarna waa kuwa iska tahriibaba.
Adeer, innaga waxay naga maqan dabaqadaa dhexe iyo dadkii caadiga ah ee shaqaysanaya naga maqanoo dadka naf baa u geynaysa.
Ah.
Qofka marka meeshii yara u deganaa in adeer laga baabi'iyo ama meel yaroo sandaqada ama meel yaroo dabakaayuu haystay laga baabi'iyo, dantu waxay ku kalifaysaa inuu kaariyon wixii saaro Ama tunkiisa uu rartuu kolba tunkiisa ku ururiyo wixii uu dee saa u wareego.
For example, Imanka generationka tahriibaha aad Jarmalka u gala haddaad wareysatid ama aad garanaysid sidoo kale, waxay ku oranayaan: "Waryaa hebel halkaas sharabaad gubi jiray, bareegimanuu naga hadhay, sikatirigibuu naga hadhay, nolosha noocaasuu galay." Dabeetana qofkii aan unsustainable ahayn, iska caabinta lahayn, uu iska tahriibay. Markuu meelahan wax ku haystay, qaar baan garanay markii meelaha wax ku iibi jireen, markii dhowr habeen laga burburiyey, dabeetana go'aan baaba qaadanayaanba, decision xasan kaba baxba.
Haa, miis yaro kabuu qofku haysana miis yaro kabii meel ma ku sharaxay, waa laga daadinaya 3 cisho.
Qaar xamagtay ku noqonayaan.
Marka laga daadiya, askarkiisi ilaa lasoo xidhay ee maxay qofkii wuxuu go'aansanaya inuu meeshan isaga taga moogta dhalinyarta.
Marka ina booliiska hoos loo eego.
Dhalinyar kaliya maaha, dadka waaweynayna adeer sidaas waxaan ku idhi caruuraha agoomaha korsanaya, dadka dhibaataysan korsanaya, caruuraha iskuulka ka bixinaya ee waaweynan tahriibiba karaynin, xitaa dhibkaasaa lagu hayaayo.
Anuu laban baan ka naxaa imanka tusaale.
Xukuumadan un maaha iyo maayarkan un maaha oo wax alla wixii soo mar oo dhan iyo waxaan oo dhan ba waa mushkilad taagan oo weli Somaliland aanay ka gudbin.
Nafa nafa nafa. No talk about xataa magaalo cayiman lagama hadlayo, degmooyinka. Imanka waxa dhacday, waxay la daawad qisadan inantan laa Hiba Nuure, inta badan santarka magaalada Hargeysa oo kale dadka ku caawisa, soo maad arag?
Haa.
Haa.
Islaamaha hadday wareysato, ilaahayaa buu keenayay markii magaalada inta, bismillaahi raxmaani raxiim, waa mid saddex inama siita kaga maqan yihiin, waa mid meel wax ku iibi jiro laga tuuro, dadna iskaba tahriibay iyadan midhayn, waa mid xamagti ku noqday.
Oo magafii hayso.
Wallaahi haddaad dhex martid waxaa soconaysaa qof kasta oo nolol ku jiro caafimaad qaba malaa islaamaha layska dhaafdhaafayo meel waxa ka iibinaya. Ifan magaalada haddaad in yar uga baahan tahay shay yar, islaamaha oo dhan midba wax ka iibiso, bayado wareyso, surprise ba inantaa un aduu beejkeeda dadkaas hore inantaas hore in la taageero weeyaan. Bismillah, ilaahay buu ku keenayay ya.
Walaal, inantuma meherad bay haysataa horta? Maasha Allah, waan arkay.
Xaggay ka haysataa? Imanku Dahabshiil shaqaalaysiiyade, laakiin ma haysatee dee waxaasay u dulqaadan weydi waxyaalaha qaar. Imanka dhowr intay Ramadaan dad badan ay soo martay, waata durba la soo caawiyey tii dhulka fadhidadee xataa keryoon haysan, isla maalintiiba keryoon loo iibiyadee, dhulkii laga kiciyadee, kursigii loo dhigay, dhowr milyan loo dhigay. Dadku day saas kuda ifan maaha qofka inaad video ka qaadid,
Haa, dadka masaakiinta waa hadashaa in
Inaadeer, waxaa jirtaa iminka
laakiin videoga ninku ku fiican yahay qofka wejigiisaba qari,
adeer dadka
waxaan arkay magaaladii iminka magaaladii Burco waa laga bilaabay inan yaroo habaryoonisa waxaan arkay, maasha Allah, ayoo u soo baxayo in hooyooyin badan taageeraan arkay.
dadkii muxsiniinta bay caddayn u tahay, soo maa?
Hargeysana inantani hadday u soo baxday waa wax loo baahan yahay, waayo $10-ka, $5-ta, $20-ka, waxyaabo la isku geegeeyey, $100-ka, $50-ka, qof walba wixii jeebkiisa ah haddii la isu geegeeyo, dee dad masaakiin oo waxba haynin.
Hiba Nuura, Hiba Nuura dee imanka wax bay noqotay. Hiba Nuura oo gabadh wax baratay, aqoon-yahana, asalkeeda hore Burcay ka bilowday, laakiin berigaa dee marka la wareysanaya shaqa may hayn directi ah oo dee Burcay ka soo bilowday iyo Ceergaabo. Dabeetana waxa weeyaan markii dambe waxbarashada bay sii wadatay.
War waana salaamay.
Hargeysa.
Waan kaa qaaday inaadeer, calaykum salaam, soo dhawow inaadeertae.
Salaamu calaykum. Waan dhowahay. Ku socda.
Inanta adkaatay, inan adkaatay nayaa.
maya in adeer imika waxyaabo badan baa inaga maqanoo waxyaabaha
Magaca maxaad, magacaagii maxaad u bedeshay? Magacaagii baa ka shidnaa hore. Alla baay inanta.
Waan soo celinayaa. Habeen unbuu ninaanu dadaanu life wada saarnayn unbuu inaan kaftamin unbaa igu yidhi inan adkaatay ayaa tahay oo weli la guursan. Kawdhe. Deedna inantii adkaatay unbaa ka helo waa ku soo qortay.
Hay. Walihi billahi inaan adkaatay sariyaha ya.
Inan adkaatay. Qosol badana.
Naa been ma sheegtadii ku soo celi.
Magacaagii horaa ka fidnaa run iyo raaday, magacaagii horaa ka fidnaa, kaagii hore soo celi.
Mee magacayga run iyo raad waan jecelahay waan ku soo celinayaa.
Run ma been ma sheegtana way ku qoran jirtay.
Runtii
Marka imaad reer waxaan leeyahay wallaahi dadkeena masaakiinta ah, maad aragtay, dadkeena hooyooyinka ah ee dhibaataysan ee mushkiladaha badan ku xeeran yihiin ee danyarta ah waxay u baahan yihiin in loo hadlo oo dee dad badan oo iminka inanta Hiba Nuuro dhowr qof oo kale sidaas oo kale hadday soo baxaan ummadda waa la caawinaa. Waa dad badan waxay jiraan waxba sheegan garanaynin oo aan media istaagi karaynin oo dadkeena xishood ku jiro oo hooyooyin waxaaba ka xishoonaya jiro. Haddana waxaan ku idhi aad iyo aad u tabaalaysan. Marka kolley waxay naga maqan iminka wixii khayrigiiniyo siyaasadii waxaynu gallay iyo reer iyo qabaayil baynu gallo, wixii waxaynu ka baxnay iminka waxyaabihii khayrigii inaad waxaad moodaa inuu dhexdeena ka suulay waad moodaaba.
imanka adaa ka watee imanka Cabdimaalig eed waxna waa fikrad qofka personalities aad taageerin. Carabta waxay tidhaahdaa qofka risaalaadka gudbinaya adaawan isaga sawirkiisa, laakiin irsaalaadka formationka qudhisa la soco, soo maa? Yani miskiska la imanka Cabdimaalig Muuse Coldoon anuu shakhsiyan maan ahayn dadka political taageera, laakiin habeeneed waxaan daawanayay inan yaroo Burco ku xidhnayd 3 sano. Waxay ku xidhnayd $7,000 mise $8,000 ayay xidhnay. 3 yearsna way xidhnayd. 15 jir baa lagu xidhay, 18 jirna waa laga soo daayay. Kow dhade markaa wuxuu ka qaaday waraysi, sidiiba biniaadamka waxa uga soo bixiyeen, way soo
Inaad kaasi falsafad kale u wataa taa wixiisu daacad maaha idhaahdeen.
ya.
Kaasi falsafad kalu wataa, wuxuu abuuraa sawir.
Dee mada walaal awatay Sooniga kulaba qofkii shakhsiyeedka taageeri, laakiin dadku wax taraya taageer.
Eeg, maya, shaksiyadiisa maaha, xataa barnaamijkiisu maaha mid saxa oo bulshada ku wanaagsan. Sababtaan ugu wanaagsanayn baan kuu sheegay.
Ma dadka jeelasha laga soo daynayo?
Mayad eeg, jeelasha dadka ha laga soo daayo. Inta badan dad jeela laga soo daayaba uma tegi jirin. Wuxuu kusoo shaac baxay dameer iyo waxbuu kusoo shaac baxay. Wuxuu soo guraa, wuxuu sameeyaa sawir ilaa xad bulshada baaba ka dhigaya, dadka ooya buu yidhaahdaa. Ilaa eeg, inantan ad imika sheegaysaan oo kale si sharaf loo hagaagsan bay ummadda u wareysataa oo dee ma garanaysaa, qofka duruuftiisun bay weydiisaa. Isagu ummadda wuxuu u wareystaa sida Daahir Calasow oo kale, qofka oy buu odhanayaa, balaayiya baas ka sheekee, ka badbadin ilaa xad ah sawir fo inaad ninkaas wixiisu waa ninkaa wixiisu waa wixii Ilaahay caayay weeye, kaa taageerin wixiisa wallaahi.
Dee walaal may anaa in yar ku fahansiinayo. Walaal may, waxa kala duwan imaqal imaqal waxa kala duwan. Horta may, waxa kala duwan imaqal, waxa kala duwan qofka needskiisa, baahidu qofku qabo. Tusaale ahaan inantan oo kale waxa lagu caawinaya waa 1000-1000 dollar, 10 10 milyan, 9 9 milyan, simple way waa $1,200 qof kastoo shaqays weli. Laakiin imanka inantaa yare imanka habeenkii dhood la soo dayo kale, dee waxa weeyaan $8,000. Haddaad baloodhaleeda xataa umaad iibiseen, gaarigaaga umaad iibiseen, maxaad beenta isugu sheegayna? Qofka bersinaanka lama taageero, wuxuu dadka u qabanaya. Waxa jira nin waalan oo
Inaadeer dhagayso, inaadeer,
Waxyaabo badan oo khayr lagu sameeyaa jira.
hawdka
ninkaasi eg, ninkaasi waxa ku jira wixiisa Somaliland kasoo horjeedis baa ku jirta. Waa lay xidhay meesha, waa laygu dulmiyey sidana. Inanta looma xidhin dulmi, kolley xoolo un baa lagu haystay. Inanta ma cid baa kibris kaga soo qabsato xidhay?
Dee absolute, dee waa ka dee xool walaa tala isku wada xidha soo maaha?
Soo dayn laguma haysan.
Xooluhu soo lasku wada xidhaya maaha?
Soo kuwii xidhayba eeg, kuwii xidhayba soo wuxuun kumay lahayn, miyay iska xidheen inanta? Soo xoolo laguma xidhin lagu lahaa.
Dee haa, iyo cid ka soo bixisay. Imaqal, imanka Hargeysa, imanka magaalooyinka nool, wallaahi haddaad jeelasha tagtid waxa weeyaan dadkan malaqabiiluba lasku
Waaye inaadeer, su'aal keliya aan ku weydiiyo, su'aal keliya. Ummadoo dhan muxuu ku eedayn oo Somaliland oo dhan muxuu ku aflagaadayn? Muu yidhaahdo un inantan yar way dulman tahay, deynta caynka caynkaasaa lagu leeyahay, ha laga soo bixiyo, simbal. Maxaa keenaya? Waa lagu baaba'ay meesha, dadkaa lagu dulmiyaa, waa lagu hoogay. Haddii warkaasi waa programyo kalu wataa inaadeer, waa bunti kaa inaga daa, Ilaahay haynaga shartiro.
may may horta imaqal eed maqal. Horta inaad may waxa lahaa gravitation baa jira. Adigu qudhaada adoo sayn u dhigahayn, waxna waa mar dalka wax ka sheegaya oo shuruudo hore lagu xidhi jiray la iminka waddankuu joogaayay. Waxna wax weyn dadka humanitarian wax lahaa jira, dadka marka la caawinayo bini'aadanimada.
Maya, run raada wuxuu ku yidhi inanku anigoo barnaamijkiisa hore wuxuu ku yidhi maan taageersanayn, laakiin inan tan oo kale aan wuxuu ku yidhi yaan wax fiican u arkay buu yidhi kolka hore, laakiin ma taageersanin buu ku yidhi inankani.
Iminka beri waxaan daawaday nin waalan oo kandhiga.
Inaadeer, si fiican
Bal imtixaankan eega.
Waadha muhiimadda aynu
baan u fahmay, si
Imanka adigu
dib ugu soo
fiican baan inaad
sidan baad hadlaysa. Imanka waxa jiray sug sug,
noqono, waxaa laga yaabaa eeg.
horta aan isfahano, horta aan isfahano inaadeer,
waxa jiray bari nin waalan.
Haye.
aan isfahano. Eeg, anuu halka kaala hadlayo, horta ifahan. Ninkani iyo shakhsiyadiisa iyo wuxuu yahay isaga ayay u taallaa inaadeer, iyo wuxuu dhaliili jiray, wuxuu caayi jiray, midna waxba inagama gelin. Laakiin sida uu wax u dhigayaa waa inay ahaato waa siday baahidu u jirta.
Haa, dee haa.
Eeg, inantan qof baa xidhay, ma Somaliland oo dhan baa xidhay mise Burc oo dhan baa xidhay? Humanitarian hadduu yahay, yaa xaq u siiyey inuu humanitarianka kale ku gafo oo yidhaa kanay sameeyeen, keeray sameeyeen?
Maya, qof baa xidhay.
Inanta ma Burc oo dhan baa xidhay? Soo hal qofoo wax ku lahaa unamuu xidhin.
Maya.
Haye, ninkaa wixiisa waxaa ku jira dacaayad sawirka guud ee Somaliland xumaynaysa in adeer. Waa nin yacni Somaliland buu kasoo horjeedaa sideedaba ninkaasi. Inantan hal shaqsaa xidhay, dayn buu ku lahaa, hadduu ka bixinayo waa dadnimo, okay, waa biniaadanimo. Ilaahayna wuxuu yidhi yarxamukum fil ardi wayarxamukum fi samaataa, waa la wada ogyahay in adeer, oo xitaa gaalada cadcad baa isu naxariisataa. Laakiin inuu ummad dhan ijaafeeyo oo uu aflagaadeeyo, dee taasi samafalid maaha, waa siyaasado kale walaalo. Ma garat?
Midda kale anigu midda kale in adeer anu midna inankaa waaban kaga yar yaabo, hal midna waan kagu yar eego.
Waa intaas.
Waxaan eegay dadku soo bandhiga inta ugu badan horta marka horeyse soo way ku yar yihiin dadka reer Somaliland, waa dad aan innagaba ahayn ummadda badan inta badan uu u qalda caawimada dad Somaliland ka soo jeedaba maaha.
Wakaa wuxuu iska dhigaa in adeero, haddaad i fahantay in adeero, wuxuu iska dhigaa Somaliland meel ba'day oo ummadaha kale ee aanu dhalan lagu ugaadhsado oo dadka lagu dulmo oo dadka lagu baabi'iyuu ka dhigaa.
Haa, waan arkay anigu inankaa aad baan ugu fiirsaday.
In adeer, miskiin haddii la caawinayo, bulshadeenu waa wada masaakiin.
Haa.
Kuwa u dhashay ee Somaliland ee reer Burci ah magaalada uu joogo ayaa ugu liita oo ugu duruuf xun. Qof in la caawiya waa sax, diiniyan, dadnimo iyo muwaadinnimo waa waajib qof kastoo cid caawin kara saaran inaadeer, walow kolaad qof afrisana waa waajib cid kasta saaran.
Maya, inaadeer inantaad kaatayay, hadalkaasi waa run.
Laakiin haa inaadeer,
Inankaasi samafalkiisa xagjirnimaa ku jirta, xagjir weliba ah, weliba bahdil ku ah qarannimada Somaliland, bahdil ku ah.
fiisow inaadeer, inaa lilah, waan arkay.
Wuxuu doonaa ayuu raadiyaa dadka laga tirada badan yahay, qofka in aan maxay hayday deegaanka u dhalanin, dadka in mataqaanaa, asagoo sawirka uu bixinayaa uu yahay Inaanay dadka deegaankan degani amba Isaaqa meeshan joogani ay yihiin dad aan waxba dadka tarin oo kale, oo jaarkiida iyo ehelka agagaarka waxa jooga qof aanay waxba tarin.
Waka
Markaa in adeer waa run, dadka waa la caawiya. Inama kalaa jira oo ina yaroo maalin dhaweyd aan arkayay oo imika kusoo biiray oo Habar Yoonisa, asaguba dadka caawiya oo fiidyow soo dhiga oo yidhaahda hooyada ha la soo caawiyo.
Allah, inanka yara kaa yarna ina niyo ina kaa yarna taageera, ina kaa yarna u fiican kaa yara la yidhaahdo.
Waa ina yaroo aad u fiican oo waan taageeraa, laygtaan u saaraa.
Waxaa la yidhaahdaa
Waa ina yaroo Habar Yoonisa in adeer.
Taaki waxbaa la yidhaahdaa, shuuriyana muu ahayna wax noocaasa ku yar habar yoonisa aad iyo aad.
Sax, markaa si wanaagsan buu isagu wuxu caawiyaa oo dee daacadnimo ah.
Daacadnimo ku jirto, laakiin in adeer ninkan Somaliland buu weerar ku yahay ninkan.
Allah ha.
Kaa warkiisu waa cadya in adeer, waa cadya in adeer. Ummadda Ilaahay tabaalaysan, jilicsan, aan waxba haysan, kuwa jeelasha ku jira iyo in laga bixiyo daynta in adeer Ilaahay baaba ina faray oo sakadaba ku waajiba, ma garatay? Toddobada ay sakadu ku waajibto ayuu ka mid yahay ninka daynta loo haysta.
Munaafaq weeyaan, waa munaafaq Cabdimaalik.
Ha. Waa munaafaqkaas in adeer, subxaan Allah, waa munaafaqkaas.
Inankaa yar inankaa yar waad aragtay, inankaa yar waad aragtay, soo maaha isku filane?
Haa, waan arkay.
Aa, inankaa yar wallahi anna waxaan ku wallahi waan
Ama dadka caynkaasaa loo baahan yahay in adeero, aakhirkana waxay noqdaan dad caawimooyin waaweyn helo oo dadka wax tara.
aad baan u faafiyaa markaan arko, waayo wuxuu caawiyaa mataqaanaa
Haa,
in adeer dad badan oo masaakiin oo waxaan ku yidhi aad iyo aad u tabaalaysan buu weliba wax badan isagu uma doonaan $1 iyo waxaas isugu dardaraayo wixii uu u geeyaayo. Aad inankaa yar siduu iminka samafalka aad buu uga shaqeeya inankaa yare.
aad buu uga shaqeeyaa wallaahi, been ma aha.
Yaa, markuu lifeka soo galo waan u sheergareeyaa, aad baan u daawadaa waxyaabuu ka shaqeyn.
Laakiin Burcuu joogaa de, waa reer Burco moogte.
Burcaha wixii ka sheegin buu joogaa ilaa Burco iyo agagaarkeeda meelahaas aad iyo aad waxaan ku yidhi dadkaas yuu caawiya.
Inanka yaree kale ee ogaadeen inuu yahaan malaynaya, maaragtay, reer Etoobiya.
Jigjiga.
Inankaa yarna wallaahi bilaahi sidan alla muxuu duca qaatay, alla muxuu duca qaatay. Ducada uu ninkaasi qaatay baan ku idhi, ilaa farxaddu qofka wax dhiibay ku dhacaysa marka ugu horeyse.
Waa keena.
Haa.
Waa ku yaroo Jigjiga jooga oo dadka masaakiintaabuu eegaa.
Waxa weeyaan Nasrudiin, Nasrudiin.
Nasradiin, Nasradiin. Alla muxuu shaqeey
Kaa ina yar, ina kaa yeeran kaloo isaguna beriguna wax iska duuduuba jiray oo reer Xamar waa isira waa jareer oo iminkana dadka caawiyo carruurta agoonta iyo taga Xamar iyo Afgooye meelaha waad yaabasa baan kuri heew.
ka buuranaasa Muqdisho joogaa, Muqdisho. Waan arkay ka yaree buuranaasa Muqdisho jooga, iminku wasa soo galay.
Aa.
Dejiyo inankan yar, dejiyo inankan yara kale reer Burcee sheegana maad aragtay inankaa yar taageera dejiyo kolkaad aragtaan.
Dhawaan soo galay.
Haa, inankaa yara
Aa.
Yaa,
taageera.
inankan yara waxa ugu
Inankaas waa dadka maqbuulka moogta.
Waar dadkaa taageera, dadkaasaa taageera u baahan ina.
inankaa yar maad aragtay dejiyo maad aragtay inankaa yar? Mu arag baan u malaynaya inan.
Imanka dadkaa iyo Hibanuuri haddii la taageero, Hibanuuri inta badan iyadu waxay u tagtaa islaamaha maaragtay suuqyada. Waad yaabaysaa baan kuuri dadkaan iska dhaafdhaafasane markaad muuska iyo baradhada ka iibsataan.
Fadhi. Haa, aad iska jiidaysaan.
Dadka jiidhasan ama askar yaroo xunoo dooxa ka yimi oo bila akhlaaqoo sigaarka iyo qaadka cunayo oo hadduu ya suu doono ula dhaqmayo, wallahi waa Ilaahay buu ku keenayaa baan kuuri. Waas.
Arrintaa waxaa laga koobiyeeyey, ma taqaanaan qisadan? Waxaa laga koobiyeeyey weliba ka reer Muqdisho si toosa u koobiyeeyey nin Caraba oo boorso xambaarsanaan jiran, wejigiisa la arki jirin, yaa garanaya?
Haa, oo carabta aad iyo aad waxaan ku yidhi u caawin jiray oo wejigiisana in la arki
U caawin jiray oo haa, wejigiisa wejigiisa dadka lagama yaqaano, laakiin waan daawan jiray.
anaa daawan jiray.
Saa boorsuu caan ku ahaa, ma fahantay? Iyo maaragtay
Haa.
ayuu caan ku ahaa dadkaas, kaasaa la koobiyeyaan siri.
Maya, wixii khayra inaad in lasaga dardeedaa way fiican tahay aad iyo aad. Waxa khayra qofku inuu qofka kaga daydo way wanaagsan tahay oo weliba dadkeena uga baahan habeenada dadkeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa wanaagsan waa laysaga daydaa, waa run, waxa wanaagsan waa laysaga daydaa.
Laakiin
Su'aasha waxayna gelisay
Mm.
su'aasha waxayna gelisay dadkeena waad aragtaa media mar iska daawananaa inagoo haddana kala xusbiyaa dadka qaar wax ku xumanaya ama qofka shakhsiyan iskaga diidan.
Mm.
Marka 80% booliisku ma aha dad qualification ma aha.
Mhm.
80%. Wallahi dan baana kaa gelin.
Ha. Mhm.
Dumarka say ula dhaqmaan waad yaabas. Gaarigay ka dharbaaxayaan, waxay kaloo hadlayaan waad yaabasa, ilmada dhigad bay la dhac ya.
Na walaal, kii xildhibaanka ahaa soo kan ummadii miyuu khafiifay kani? Talo may xidhaan reerkii uu xildhibaanka u ahaa.
Oo sawka soo jawaabay miyaanad arag qaaliye? Asagiyo soo jawaabay maad arkin?
Muxuu yidhi?
Inuu soo jawaabay haa.
anuu ma daawan nimco, jawaabtiisa ma daawan.
Muxuu yidhi?
Qumanihiisa qoorta u suran, qumanihiisa qoorta u suran.
Ma daawo.
Waaba isla quman yahay. Wuxuu ku leeyahay dadkan ha la baro Waxa la baro booliiskan iyo ummadan, haa, shacabka sida ula.
Marka muxuu sameeyey booliisku? Muxuu sameeyey inaan ku soo kaa iska taaganee dadkii kale dhex taagan?
Inankaasa inan dad buu dilay buu leeyahay, wuu eedaynaya.
Haddii qaar suuqa laga duubi lahaa waxay samaynayaan wadda haddaad nintay mabaad joogteenba naasooyin kula xaadir baanu ahaayo waa ka duuba weli fiidii meel bay ku jira saasay isku soo taageen.
Ma booliisku?
Xataa gabadhii wax ka samaysayna samey tixgelin, laad buu ku dhuftay, dhegadna wuu raaciyey, dharbaax uu raacinayaa, lacag inay kala qaateen. Hata waarkii qof weynoo daa oo waddanka ku cusub saasay u eegtay, taasay ka baxday. Waxyaalaha qaar ifan inay iyadu waddankaba kusoo noqosay waddankeena mamnuucanba
Walaalkayow haya, mid baa jirta. Walaalkayow, mid baa jirta.
Hadda ciidamada booliiskeenu isku filanay, ciidamadeena booliska haysaa uma sii xumo dee, boqolkiiba dhowr qof waa laga
booliiska inaad
Ah, dee inagu inaad shacabka baraha bulshada jooga markaynu nahay, maalinta ninka booliiska laga qaldayeyna waynu u hadlaynaa, dhegeysta.
yaabaa in laga helo.
Maalinta booliiska laga qaldayeyna waynu u hadlaynaa, shacabka qalad kalaynu saaraynaa. Maalinta qofka booliiskii uu qaldan yahayna qaladkiisaynu sheegaynaayo, dee qofka muwaadinka la dulmiyey baynu u hiilinaynaa.
Aad iyo aad,
May fahanteen?
aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta maanta inaadeer
Waa sidaa Nimcoy, ayaanti dhow harkaaga Nimcoy, halkan madan kugu darsa, ayaanti dhow boqolkaaga oo adigii soo saaray inanteeda ninka booliisku dee ku gafaya u dilaya oo adigii qolkaaga soo saaray.
waanigii soo saaray, haa.
waa meelad garahayn kaalay kaalay.
Markaa shacabka marka lagu gafayo.
Beriso horta waxbay soo kordhiyeen dadku mar walba qoladana Soomaad arag inta badan ajaanibka aad u interest gareeya inay recording qofka ka hayaan ama oraal ka hayaan moogta muuqaal. Markaasoo garamaysid beri horeba nin madaxdeenu shaqey jiro laangrusil wato, gabadhu meel ku arko furay in gaariga madaxa ula dhacay, in waxaan kule sabaaxadda in deedna videoga laga duubay, in dabeetana shaqadiina laga eriyey. Maanu dabagale u shaqey jirinba 19-kii soo xaadir ma Hargeysa kamay dhicin ya.
Haa, in adeer, horta dee boolisku waa bili aadan.
Haddiina caddayntaas iyo videoga laga hayo booliiskaasaa u dhaqmaya, dadka lagama dhaadhicin xululaha taliyu gaari u wadaa laangrusilkiisu wadi.
Eeg anuu ra'yigayga sax.
Dee muxuu ku waayey shaqadiina uu ku waayey ya.
Haye ina aha, si wanaagsan. Marka horta in adeer, horta in adeer, horta in adeer, horta in adeer, boolisku waa bili aadan.
Dee dad badan baa u doodi lahaa, oran lahaa wax hadduu taliyaba gaariga wado waa qof caadi ah.
Booliskeenu markaad u eegto boolisyada dadka kale, xitaa dalalka hore u maray, way iska joogtaan dadka mararka qaar. Imisaynu aragnay boolis ku tacadiyaya shicib oo waddamada ugu horumarsan dunida ah. Booliskeenna inta badan sida xaqiiqada dee marka la sheegayo, dee walaal, horta faraheennaasi ma sina. Booliskuna bulshadun bay ka kooban yihiin, mid xun bay ka kooban yihiin, mid ciyaala suuqa, mid kasta dee akhlaaqdiisa. Laakiin intii hore walaalo ee uu ninkaa Dabagale la yidhahda xukumayay booliska iyo muddadii anigu aan soo aqaanay booliskeenaba, xadgudubkoodu aad buu u yaraa. Dee dadkan bulshadan suuqayo waa laga yaabaa inay isjiirjiiraan oo halkan bulshada waxa laga bulshadu wadaday soo gashaa, iyaguna wadaday ka kiciyaan. Bulshada ganacsataa had iyo jeer wadaday soo gashaa. Danyartan iyo booliskana inaad waa isla wada danyar. Booliska qudhiisu waa danyar, wax ku filan ma qaato, waxba ma haysto, mushaharkiisa yar kuma fila nolol maalme. Aduu dadkani waa dabaqad hoosoo danyara, booliska iyo dadkan wax iibinayo kooxdan iswada eryanaysaa.
Dadku ku dhex nool yahay dee boolisku lacag fiican.
Saasaa nolol maalmeedkooda ku wada xidhan yahay. Haddana inaadeereen ha, haddana inaadeer sidaasay tahay, waana dee nimanta badan balwad looska qayilo oo waad og tahay. Haddana inaadeer, anigu shakhsiyan sidaan aaminsanahay, booliskeenu waa dad xadgudubkoodu aan odhan karo boqolkiiba waa hal booliska qaldamaa, boqolkiiba waa hal. Sidii midkii weliba imikaa qaladaadkoodu soo yar badbadanaya. Booliskaasi waxay ahaayeen niman toosan, dee qof khaldama iyo laba waa laga helayaa, laakiin sida qaalibka in adeere majority-ga ee halbeegga lagu qiimeyn karo booliskeennu tababarkooda anu heer uu yahay garan maayo. Sida waxay dee kolley tababar ku filan miyay leeyihiin? Horta insaaniyadoodu walaal ma xumaa, laakiin dee makhaldama waa Ilaahay, shaqadu way ku badan kartaa. Waa dadkaa gacanta ku shaqaynaya, baabuur ku filan aan haysanin. Wallaahi amniga say u sugeen inaadeer markaad eegto iyo siday u dadaaleen, qof yaroo la riixay iyo dhirbaaxo yaroo laga qaadiyo, kaariyo yaroo la gadiyey, waxaas walaal wax camalu saalixaad. Anu waxaan leeyahay ciidamada ha la ilaaliyo. Booliskeenu wallaahi waa boolis qiimo leh markaad boolisyada kale aragto. Dee qof iyo laba qaldamana laga waayo mee kuwaana sharcigaa qaban jiray dee hadda ka hor. War ma garatay? Dee iminkana inuu qabto waan rajaynayna wax walba sidoodii ahaadaan.
Dee horta horta in adeer waa runtaayo oo dhinac kolkaad ka eegta booliska, boolisyadan Afrikada iyo adduunka kale markaynaan eegin Afrikada inaynu joogno, ninka booliiskii de walaa uu ku tooganayaaba, hadal bis lama soo gaadhaysa ama ku tooganayaaba.
Bal markaa ku socdo, aniga saasay ila tahay.
Iminka Soomaaliyada jaarkeena nahay, ninka booliiskii wuu iska toogtaa qofka yaree ama bajaaj wata ama meel wadaa taaganoo Bilaa macni buu ku dilaayo bas nafta dhaafiyaaba, innaga way gura riixayaan une. Marka duruufaha loogu shaqaynaya.
Horta Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalayaal. Waxaan doonaya ra'yigii ka dhiibto sawirka meesha saaran haddaad chance siisaan. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta mawduuca noocan oo kale waa mawduuc fiican weeyaan, because markaad arkaysid xildhibaanadii oo ay ahayd ka tallaabaya, maxaan ku dhahay, xuduudihii sharciga iyo ibni-aadamtinimada oo aad u awood sheeganaya oo takrifalaya, welibana deegaanadoodii xaafadoodii markay dhex joogaan sidan oo kale u dhaqmaya. Iminka sawirkan wuxuu muujinayaa qofkii qaaday, wuxuu qaaday right moment runaantii. Wuxuu muujinayaa dad xagga dambe taagan oo ciyaalkiina yaaban yihiin, ignanteedu yaaban tahay ama naxsan tahay, dad qaar kalena is cabinayaan, kuwii waaweynaa is cabinayaan. Askariga waa fooraraa, waabaa naxsan yahay. Xildhibaankiina indhaha intuu ayuu taagaya, faruu ku taagaya, ma ogtay? Habdhaqanka noocan oo kale ah xildhibaan ka suuroobaa maya, yani qof waxu dhiman yihiin wey, kibirsan, tacaddi xoog la sameeyey wey. Iminka waxaan rag ciil cadaabka dooray, raggu ciilka cadaabka malaha uga fiican. Waxa weeye ninkaasi sabab bulshada dhexdeeda halkaa lagu bahdilay, dee wax kasuu samayn kara ka suurooba ka falanta. Waxaa ka falantaa inuu kaba aarsado, dee wuxuu haystaa lawa qoriye. Dee markuu arko inaa meeshaan akhlaaqi jirin, la kala xishoonayn, la is ixtiraamayn, dee inuu isaguna awooddiisa u isticmaalo. Awooddiisuna waxa weeyaan dee waa xabaddaa uu gacanta ku haysto, marka waaba khaarijin karaa. Xitaa waxaa dhici karta tuunbaraac in intoo kan xildhibaankaa wax la yeelayo uu kii wax yeelay baxsado, dabeetana dadku waxay markaba odhanayaan askarigii uu maalinka dhowtoole ku qeylqeyliyey uu bahdilayey ayaa dilay. Wax kastaa dhici kara ma xildhibaanku markaa waxa fiican uu caqli isticmaalo oo uu sharciga raaco, oo askarigaas hadduu dembi galayna, ila xildhibaan buu u yahay oo sharciga uu ku dhaqmay isaga sameeye, ee in uu ka dacweeyo institutionkiisa booliska, inuu ka dacweeyo oo uu yidhaahdo askariga nooca noocaasa dhibka noocaasa meeshaa ka geystay. Eeg, waa nidaam sharciga
Waxa ma sameeya intaan ku saxay isagoo xildhibaan golo deegaana xeer ma sameeyo kaniya ma sameeyo.
Kawdhe ama kama soo qaadba dee wax eeg, laakiin waa axmaqnimo halkii ugu dambeysay. Intaas waa muhiim ah. Waxaan odhan lahaa askariga hala dhiirigeliyo. Madaxweynuu leeyahay askarigani, laakiin madaxweynihiisi wuu hurdaa. Madaxweyne u naxaya oo maalinka maanta dee waqti weyna soo martay fiican oo askarigu markuu wax wanaagsan sameeyana la dalaxsiin jiro, madaxweynuhu ogaa, laakiinse maanta de ma jirto. Marka waxaanu leenahay askariga shacab ahaan baynu ku garab istaagaa insha Allah. Waa ka baxay.
Maya, waa aad iyo aad walaalo. Way ka muuqataa horta ninkan anugunba malayn maayo inuu nifaya u yahay ninkan la dhibaanka lagu sheegaa.
In adeer ma fayooba, laakiin dad buu u fayoow yahay oo baarlamaankaba loo dallacayaa, ma ogid?
Aad iyo aad, haa, waa dee ummadii reer Ismaaciil.
Horta hablaha iyagoo mid baa idinka dhiman ninkani fayoobidiisa marka laga taga, ninkan waxaa ku jira asalka marka ugu horeysa horta dadku iskuma jiraan ummadaha kale imika xitaa reerkiisa kuwa ka soo jeeda wixii kaloo dhan isku wadagee.
Haa.
Shaqsi ahaantiisa ninkan waxaa ku jira waxa la yidhahda qabiil nacayb, qolo nacayb, xaafad gaara nacayb, ciilqabnimo.
Oo talo askarigan iyuu ahaa inaadee walaalo lama soo sheegin.
Dee maya, askariga maahay, sidiisuba ninkan waxaas ku jira amba asalkiisaba ninkan ma wuxuu aaminsan yahay, eeg teetalku aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay aniga reerkayagii baa yimid dee kursiga waxaan doonaan samaynaya, I am aniga waxaan ahay nin maanta adeerkii talinayo.
Ah, aad iyo aad, haa.
Waxaas caqligiisu ninkan wuxuu aaminsan yahay ugu horeyn reer nacayb baa kow ka ah, qabiil nacayb, xaafadalkaa degan, sekadaa degan oo soo jeedkaa degan oo qabiil meeshaasa degan nacaybkeeda, xaafada antaasa nacaybkeeda, iyo ta kale oo ah aniga maanta waxaa jooga adeerkay, I am anigu waxaan ahay maanta ninka adeerkii talinayo, waan kibri karaa ninkan, taasuu aaminsan yahay wallah.
Haa. Mhm. Haa. Aad iyo aad, haa, waa waxa kaaga muuqata inaanay lahayn dadkani meesha lagu soo ururiyey khibraddii xildhibaannimo, dadkii meelaha ka qaylqaylin jiray.
Dee maxaan dhahday baaba hadda lahaa xildhibaanaa nuu sharaxanay kanan iyo anigu uba malayn maayo inuu fayow yahay oo maskaxiyan uu caadiba yahay oo in xildhibaan lagu sheegaaba inay khalad tahay baan u malaynaya anigu, laakiin ha
Ayaan dhaweyd ma arkaysa in adeertaye ayaan dhaweyd ma arkaysa isagoo mikrafoon la wareegaya meel garoon ahoo leh haa 33 sano xaafadii dib dhacday ee dib dhacday ee waxaan ku yidhi dhaqaalaha laga ilaaliyey ay xaafadii 33 sano dib dhac eeg ninkani wixiisu
waka ha waa attention raadis. Ha, waa attention raadis, weliba attention buu raadinaya, weli waa caanbaxdoon, ma garata?
haa, ninkan wuxuu isaga kow waxaa ka mid ah isaga qabiil nacayb.
Ha,
Waxa kaloo dhan marka laga yimaado ninkan waxa u dheer cudurkiisa koowaad waa qabiil nacayb ninkan iyo xaafadalkaa degan daagalkaa degan.
horta markiisa horeba qabiil nacaybkan wuu qabayeen, qabiil nacaybkan wuu qabay Asmaayo, xataa guurka dumarkaa ka fakan waayey, xataa qof dumar oo la guursanayo ayaa ka fakan weyday.
Haa, waa ninkii yidhi geela maana siisaan, geela maana siisaan ninkii yidhi waa.
Ah,
Dhagaysata sheekan ku hayaaye.
Hee,
Ninkani maalintaa wuxuu yidhi gabadhaasi gabadh waxay ahayd reer Gadiidba iyo reer Axmed waxay ahayd mooye, adigu gabadh Nuux Ismaaciil ay ahayd, ma garatay?
waa run.
Wuxuu yidhi nu geela ma yaqaaniin buu yidhi reer Nuux Ismaaciile, ma baloo dhala siiyo.
Bal ka waran.
Haddaba midh baan kuu sheegayaa, Siciid Cudhay aabbihii,
Mm.
Siciid Cudhay aabbihii kii dhalay awowgiisoo maaha,
Haa,
Haa
wuxuu raaci jiray oo uu raaci ka ahaa geela Xaaji Ildab Warsame Awr oo reer Gadiida.
ka waran adkaatay.
haa, ina ildab aabihii
Inantan la guursanayo adee awowgeed geeliisii buu raaci jiray, geel ma yaqaanaana wuu ku leeyahay awowgii Siciid Cudhay aabbihii kii dhalay, soo awowgii maaha,
isaga aabihii. Haa,
wuxuu raaci jiray geela Xaaji Ildab Warsame, Allah u naxariiste, ayuu raaci ka ahaa. Waa dadkii geelaba baray, geeloodaba raaci ka ahaa buu ku leeyahay, geel ma yaqaaniin.
haye.
Umuuraha inagu dhacay waxa ka kow ah dadkan isu keen qaadqaadaya.
De in adeer de in adeer badidooda ma taqaanaa nimanka Nuux Ismaaciil la yidhaahdaayeen markii dee Hargeysi yarayd waxay joogeen dee siimaanay ahaayeenoo waxay joogeen dee dibadday joogeenoo qaliishkaasay joogeen nimankan la yidhahda Nuux Ismaaciilku.
Ha ha ha
Badida
Dee waa run.
ha.
ciidagaluhu waxay raaci jireen 70% ama 50% waxay raaci jireen ninka halkaa jooga iyo geela u raaci jireen maadaama halkan geeliisi xoolihiisu deganaayeen sidoodaba.
Dee waa run.
Na maxaabad ka sheegi Nuux Ismaaciil kale iyo Ciidagalo kale, iskaba dhaaf Ciidagalo kale iyo Nuux Siciid Cudhay aabihii baan kuri wuxuu raaci jiray geela Warsame Xaaji oo wallaahi ah, weydii reer Eldab.
Kanoo keliya maaha. Haa haa
Maantana indhuhu taagaya, wuxuuba ku leeyahay Hargeysaanu leenahay. Hadda waa ninkii geela reer Nuux Ismaaciil bartan masallaha awowgii ku raaci jiray, sidaa fadligaa ku yimi waa lagu jirjiray, geelaba ma yaqaanin buu taagan yahay.
haa, geela reer Axmed Nuux Ismaaciil bay raaci jireen gebigoog.
Hadda waxaa laga yaabaa geelii ina Xaaji Awr inuu weli haystaa laga yaabaa aan cidiba ka soo qaadin oo sidii loogu ilaabay.
Haa haa,
Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Yaa
Wallaahi waad yaabaysaa meeshan, waad yaabaysaa baan kuri meeshan.
adduunya xaalka. Horta maamaadu maxay maamaadii ahayd Nuux Ismaaciil taasu nolol gudaya adduunya xaalkaaba. Horta maamadaas maxay ku soo baxday walaale? Adduunya
naftaasu Nuux Ismaaciil nolol dubaya.
haa.
Markaasaaba Nuux Ismaaciilla nolol dad bay ahayd.
Horta maamadahaasna wuxuu ku ahaa maxay ku timid? Dee waxbaa lala yaabay moogti.
Ee malaaya ku soo bax.
Kolley wax lala yaabay bay ahayd. Wax laga yaabo lala yaabay bay ahayd.
Iminkay nagu qabsan ayaa iminkay nagu qabsan doonaan reer Nuux Ismaaciil. Waxaan ku yidhi waxay ahaayeen Isaaqaba dadkii ilbixiyey gebigoogaba Isaaq iyo Soomaalidan kale dee ogaadeen marka lagu dambeeya weliba Isaaqaba dee
Ya yaa inagu qabsanaya? Yaa ina qabsan doona? Ma Nuux Ismaaciil baa ina qabsanaya mise?
dadkii dadkii indhacadaanta dee ku soo galaya magaalada indhacadaanta waxaan ku yidhi imika dee dibdibta u soo gala magaalada saa indhaha u cadaynaya.
Oo kuwa inagu haysta oo miyaanad ogeyn in laynagu hayo soota laynaga qaatayba Nuux Ismaaciil Garxaajis bay ka dhigeen.
Haa, waxay yidhahdeen ba annaga ma annaga weeyaan bay yidhahdeen bas sheeg.
Naya Nuux Ismaaciil waxay ka dhigeen jifa yaroo Garxaajis ka mid ah. Haa, Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil dee waa nin Sacad Muuse ah, miyaad ilowday baa lagu leeyahay. Maba ogaba inuu yahay ma taqaannaa nin ku dhex jooga.
Nayaa nayaa dee isku filanay galabta maqribkii mee waxaan ku yidhi qol halkaasoo unbaan galayoo nin Cismaan la yidhahdo Habari Oonisa oo qol soo furta maad aragta?
Hee, ha, ma garanayo, maan arkin.
Haa, adumaad arag malaya, waa qolkiisa saasoo marka laygu soo sheergareeyo waan arkaayo, kaasaan inbaan hoos fadhiistay iyadoo gelin sheekooyin dee waxaasa la akhriyay.
Haye.
In adeeray dad qaaroo waxaa jira qof qof waxaa jira iska xanuunsanay.
Haye.
Markaa sheekadaa waxaa lagu hayaa qolkaa, wax kale lagama sheekan, wax laga sheekeynayaa. Muxuu u dhacay Muuse Biixi? Sababtuu u dhacay uu xilka ku waayey maxay ahayd? Baladaday.
Munaafaqad bay ka raadinayaan halkaa.
Sababtii Muuse Biixi Haa, uu kursiga ku waayey maxay ahayd?
Munaafaqad.
Midba meel buu la kacaa, maxay bay ahayd? May oday laaye bay ahayd, maya maxay kale waan xidhxidh ayaa yiri, qola waxbay akhriyayeen.
Haye.
Dee qol halkaasoo reer joogaan bay ahayd.
Haye.
Inan baa soo galay.
Haye.
Inan baa soo galay.
Haye.
Inankii wuxuu yidhi, qoladiisii buu sheegay, wuxuu yidhi anuu nin markuu soo galay buu yidhi salaam calaykum, saasoo hadalkay siiya, anuu nin habar jeclaha baan ahayo, sidaa sidaas sidaase. Sheekadii buu ku dhex darsaday, anna qolkii baan ku jirnay.
Haye.
Ninkii wuxuu iska soo jaray, wuxuu yidhi dee waa adiga arkay qolo imika halkan inay mooyaan reerkana waxa imika dee sidan ugu wacane. Inankii wuxuu bilaabay iska dhaadhicin reerkii qolka saarnaa inuu iska dhaadhiciyo.
Haye.
Uu leefleefuu bilaabay.
Haye.
Waa ka sheekadii halkaa waday wada, wuxuu yidhi madaxweynahan wax fiican buu samaynaya, xukuumaddana way shaqaynaysaa oo dhadho waxaasuu akhriyay.
Haye.
Dadkiibaa kala tegay oo imika waxaan ku xasuustay ninkaa kelmadiisa kulaa 33 sannadoodba yaa maxay dib u dhacday, ninkaasuu kor ka warramay.
Haa.
Wuxuu yidhi dadku way kala tegeen, dabaqadaha kala tego, dabaqadihii kala tegay wuu isku soo celinaya Cabdiraxmaan kow siduu isugu soo celinaya, haye, isa soo gaadhsiinaya.
Wiise soo gaadhsiinaya, wiise soo gaadhsiinaya. Haye.
Haa. Waxa weeyaan anuu beri beri baan magaalada yimiday. Hadda ninkaas isaga qabiilkiisana sheegta, anuu ku sheego maanaan odhan.
Haye.
Markaan imiday baan Jigjiga yar baan ka iibsaday jago.
Haye.
Jagadiiba intaasoo lacaga layga siiyey.
Haye.
Wixii yaraan shaqaysanaya waxaan maxayba halkaasaan ku shubo lacagtaas, waa jago bannaan oo qalalan oo Jigjiga yar ku taala.
Haye.
Markii dambe xaaladdu igu adkaatay baan yaaba, waxaan kuhi iga iibiye jagadii, ii iibiyo, dib iigu iibiye.
Haye.
Intiiba in yar oon badnayn lai dul saaro, waxaan waxba ahayn baa lai dul saaro, haddaan wax yar baa lai saara, lacagtaydii baan qaaday.
Haye. Haye.
Waxaan tegey masallahan tegey.
Haye.
Masallihii baa laygaga iibiyey bahal aqala, jagadii halkaa qalalayd baa aqal sidaa farta ugu xidhan iminka la dhiso cusub laygaga iibiyey.
Haye.
Baaqina wuu ii soo hadhay, haddaba jago qalalan.
Haye.
Markaa dadku sidaasaa loo kala tegey, halkaa jagada qalalan ee halkaa ku taala iyo guriga dhisanee halkani sidaasay ku kala tegeen. Marka sheekada halkaa maraysa ana ayaa markaa laysoo qabtay, inta hore sheestan ka dhegeysano meeshaa buuxa. Dee markaasa waa run, waxaan ku yidhi halkaa saasaa laysku, waxaan ku yidhi malaha dadka waa la dhacaa, malaha sida annaga inta yadna lagama siisto, dadka aysa soo gaadhaan, aysa soo gaadhaan. Tareen baaba loo samaynaya annaga buurtii masalaha tareen baa loo samaynaya. Dee kiibaa waxaan ku yidhi isku maydhana, intaana kii fuulay baan kii isku maydhanaan ku yidhi kii meesha saarnaaye magaciisa sheegtay.
Miyaan lagu tuurin?
Ayma tuurna dee ninkaan ku idhi, ninku ileen keligii buu meesha soo galay moogtahay. Markaasuu yidhi eege waa kuwa reerkii waxaan ku yidhi dadka qabsanaya waa reerka dhane wadanka sheeganaya ee magacoogii sheegtay. Dee annagaa labaan ku yidhi magacii makaanu ku leenahay, adu waxaad ka sheekan adigu orada intaad qaadato ee lacagtaada halkaad ka iibsateen adigu ma lihid, halka kalead kolka hore jagada qallalan ka iibsateen adigu ma lihide, adigu meel baad ka timid, dee meeshaadii ka sheekee, jagada inta la siinaya meeshaada qiimaheega intuu yahay ka sheekee, tan Hargeysa ee kala jaban ee kala qaaliga waxba kaama gelin adiga. Dee ninkii waxaan ku yidhi in xilli baa ayaan isku waxaan isku soo burburnay, kolkii dambe waa layga soo tuuray markaanu isla qaylina.
Kawar.
Markaa dadku inaadan way xanuunsanayaan dadka qaarkood markaad saa u fiirsato, dadkani way xanuunsanayaan magaca Ilaah.
Inaad Inaadeer waa cuqdad caadiya baa socota meeshan iyo munaafaqad iyo cagiyo luga leh. Midda labaad, hadday Hargeysisa soo gaadhayso, dee inaadeer daantanna dadkii lahaabaa dhistay, daantaana dadkii lahaa way joogaan, hadday soo gaadhaysa iyo hadday dhaafaysaba. Cabdiraxmaan ninka la idhaahdo maayirka horta dadaal xooga buu ugu jiraa oo iminka xitaa habar jecladii waa la raray, waxaa la yiri soo guura, sida iminka kani uu sheegayuu ku leeyahay jago qalalan baa intaan iibiyey bay guri ii goyso, lacagna ii soo hadhay uu ku leeyahay. Habar jecladii waxaa lagu yiri kaalaya habar jeclooy, halkanaa dhul jaban yaalla, guri dhan baa lagaa iibinaya, lacagta haaf baa lagaa qaadaya, lacag badan baa kuu soo hadhaysa, xaggan u soo guura. Maxaa la sameeyey?
Dhalinyaradii usoo caways doonanaysay daantaas Sacad Muusaha iyo daantooda iyo hudheeladooda, waxaa la sameeyey cawayska iyo caanaha, meel loo bixiyey cawayska iyo caanaha, oo waxaan ku yidhi geel yar iyo meel yaroo deetana inta la ooday caanihii geela dadka loo lisayo, dab yarna la shidanayo, oo halkaas deedna intuu maayirkii soo galo xaafadii yimaado buu dhalinyaradii urursanaya. Markaasuu wixii fanaaniin isku sheega ahaa iyo wixii de maaragtay ee baabaleeshinku ay soo raacayeen ayaa waxaa la geynayaa halkaas. Marka horta dadaalkii waxay ugu jiraan Ciidagale. Ciidagale suxulduub buu ku jiraa siduu deegaankiisa u dhisi lahaa, siduu horumar uga dhigi lahaa, siduu bulshadan u jiidan lahaa, siduu halkaas suuq iyo meeshu baabaleeshinku joogaan dhaqaala yaala. Meeshu hadduu baabaleeshin joogo waa meel dhaqaala yaallo. Marka way isku dayayaan inay sameeyaan ina baabaleeshinku halkaa yimaado oo ay meherada ka sameeyaan oo guryaha ay maaragtay ay qurxiyaan oo iminka wallaahi been kuu sheegi maayo, xitaa guryo aad u qurux badan baan arko laga dhisay xaafadaha. Dhul aad u qurux badan baan arkay, aad aad, ma fahantay? Xaafado aad u qurux badan oo dhisayn qurux badan labaan kusoo arkay. De inaadeer dadaalkiina wata baan leeyahay. Sacad Muuse waxaaba ma oga Ciidagalo, tartan baad ku jirtaan, waa suxul duuban tihiin, dhisa wada. Laakiin Sacad Muusehani ma idi og yahayba? Wallaahi bilaahi ka taynaan idin ogeyne.
Ma oga. Ilaah baan ku dhaartay caawa munaafaqada ninkaas intuu kusoo dhex dhiciyay anu qabiilkaasaano saasaa dhaco, saasaa dhaco, saasaan sameeyey. Markaasaa idhi haa wallaahi bilaahi, dee dadka waa la dhici jiray. Annaga meesheeda waa weliba annaga halkayagaaba waxaan ku idhi ka hawo fiican oo ka maxayaysan. Halkaasaa xayeysiisii hawshii la galay, markaasaa wixii la akhriyey.
Waan idin salaamaya.
Dee kolka annagu maya, inagu mid baan nahaa kamaba xumine, qof waliba been meeshiisa iyo bartiisa.
Waxaan ku uri Masallaha yaa u taqaanaa ninuu leeyahay? Horta kolka ugu hore masalaha kala saara, masalla galbeed iyo masalla bari weeyaan, moogtay?
Haye, yaa kale le walaalo?
Kolka caanaha aad sheegayso ay naagtu geela ku sawiratay walaalo waa xaafad Arab. Masallahana Arab baa u badan walaalo. Eerboodka wixii ka soo xiga galbeed soo eerboodka
Meherada markaa caanaha yaale, isla meherada yaale walaal.
Sabab ciidagalaa ka furatay waa tii xataa maalin dhaweyd mister nin askari ahoo Araba lagu eedeynayo baabulla ku caayayay, wuu taargadaayo oo xaafaddu
Ma meheradaasay ahayd meherada lagu haystay?
Haddaa meheradaasay ahayd, waa xaafadayada weeyaan walaalo.
Maya, waa runteeda inantanaaba da wixii kordhnaa ma arabaa qayb le masallaha Galbeed.
Qayb lahaa. Qayb lahaa nayaaraha adduunyadani maxay kaa dhaadhiciyeen? Masallaha annagaa u badan walaalo, masallaha annagaa.
Dee masallaha u baynadaan maxaan ka garan?
Dee walaal ayagaa laabta ku garaacdee qaali, annagaa nala yaabne.
Walaalo Dee walaal annaga waana laga afdheer yaho, waana laga faham badan yahay. Bal horta dhegayso.
Waa run wallaahi, reerka Arab wallaahi bilaahi ma hadlaan.
Horta Eerboodka horta ma taqaanaa meesha ku yaal?
Dee airportka walaalo kolleyba halkaa ku yaalun baan.
Horta soomaad arag horta eerboodka ma aragtay? Mid aragtay maydi ku jirtaa?
Anigu dee inaadeer waan ka degaayo, waan joognaaye, ku soco.
Haddaba eerboodka baan ku uri beer nin afyari leeyahay oo ilmo Guuleed la yidhaha, Cabdi Guuleed beertiisay ahayd, qaybna waa kuwa degan.
Oo maxay haddaa airportka ugu faanaanay?
Bal hadda dhegayso, bal horta dhegayso.
Haye. Haye.
Wixii galbeed ka xigaana waa masalla Arab weeyaan. Masallaha laba ah, masallihii ciidagaluhu wuu dhammaaday, horaa loo wada iibsaday, Habar Yoonis iyo Habar Jecla kolkii hore cabirtay. Haddana annaga kaayagaa la iibsadaa, cid walba weydiiya. Masallaha guryaha ka socdaan quruxda badan ee ina geela iminka guryaha ka dhisay ee qayb xataa inankani ka dhisay ina Maxamed Iid guryo beriga ka dhisayay. Masallaha aad aragtay ee hadda la iibsadaa waa masalla Arab, nin walba u gee wixii faanina waa.
Markaa qaaliyay, ma laba masalaa jirta? Eeg aynu isfahano, sug inaadeer.
Eeg hadda wuxuu u jiraa, eeg dadkii waa isku jiido, dhinacaa la isku hayaa, annagu dhinacaan isku haynaa. Maadaama dhinaca isku hayno oo hawd aan u wada kacayno oo aan koonfur ka wada xigna, Hargeysa dhinaca koonfur baan ka nahay annagu, galbeed iyo koonfurba waanu, laakiin dhinaca koonfureed soo kama wada nihin. Marka taasaa keenaysa masallo bari iyo masallo galbeed, waayo waxa weeyaan iminka masaajidka Sheekh Mustafa oo kale halkuu ka
Masallaha bari iyo masallaha galbeed waa la kala leeyahay, waan maqlay.
Bal horta dhegayso, masallaha halka masaajidka Sheekh Mustafa ku yaalo